Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Muhiim taas wey. Annagana xilkeed naga saaraya. Dadka huteelada leh iyo dadka meelaha ku shiray waxaan leeyahay, shir aan dowladda ogeyn magaalada laguma qaban karo. Magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn. Ciddii magaalada joogaysa, kuwa badan maanta magaalada imaan karin, waxay sameeyeen bay u imaan waayeen. Markii ciddii tallaabooyin damba qaada, kuwa aan imaan karin oo kale noqon doonaan, iyagana waa loo diidi doonaa magaalada yimaadaan.
Salaamullaahi calaykum asxaabay, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaad xilligan si live ah aad nagala socotaan baraha kala duwan ee aanu ku leenahay warbaahinta sida TikTok, YouTube, Facebook iyo sida oo kale markaasi goob kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna uu idinka soo gaarayo. Markaas waa 11-ka Juun, Arbaco, 2025. Fariinta hadda aan idinla wadaagay waxaa diray duqa degmada Garowe Geedi oo shaaciyey in guud ahaanba mucaaradka Puntland aysan wax shirar ah ku qabsan karin magaalooyinka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, isagoo fariintaas ku daray hanjabaad uu leeyahay tallaabo ayaanu ka qaadaynaa cid kasta oo markaasi isku dayda in ay shirar mataqaanaayey dowladda lagaga soo horjeedo ama dowladda lagula xisaabtamayo ay ku qabato magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntlandba. Waxaad xasuusataan in maamulka gobolka Mudug uu xabsiga dhigay dhalinyaro u doodaysay xaquuqda gobolka Mudug uu Puntland ku lahaa oo ay ka waayeen. Sida oo kalena waxaad markhaati ka tihiin in la weeraray isimadii gobolka Bari oo uu ka mid yahay Nabadoon Xarago, kuwaas oo soo bandhigay cabashada gobolka Bari ee ku aadan dhanka dowladda Puntland. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa Siciid Deni oo fashilkii ugu cuslaa xilligan uu soo wajahay iyo jawaabihii looga baahnaa in dowladdu ay isdifaacdo, sharciyan isku difaacdo, mataqaanaaye ay isku difaacdo waxqabad ku beddelaya cagajuglayn iyo weerar lagu qaado dadka reer Puntland ee ka cabanaya nidaamka dowladda. Barnaamijkana marka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye Siciid Deni oo hadda 3 sano u hartay, maxaa keenay in dadka reer Puntland iyadoo 3 sano u harsan tahay uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Puntland mucaarad la kulma, isagoo muddo xileedkiisii ay uga harsan tahay 3 sano dastuuri ahna haysto? Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa maxay mucaaradka Puntland oo madaxweyne Deni mucaaraday isagoo muddo xileedkiisii haysta ay xilligan u kasbadeen taageerada shacabka reer Puntland 95% dal iyo dibadba. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa in Siciid Deni gebi ahaanba uu ka leexday saddex qodob oo kow oo mataqaanay muhiim u ahaa in madaxweyne uu ka noqdo Puntland. Saddexdaas qodob waxay ahaayeen doorashadii qof iyo cod iyo dimuqraadiyaddii uu ku ololeeyey. Waa qodobka labaad oo guushii doorashadiisa ka dambeysay oo ahayd dagaalkii dadka reer Puntland iyo Hartiba ay la galeen maamulka Somaliland ama gooni igoosadka, kaas oo lagu difaacay gobolka Sool. Iyo qodob gadaal kaga soo biiraya oo ah qaladkii uu galay 2022 markii uu Xamar aaday, hantida reer Puntland 60 milyan oo reer Puntland uu ku soo burburiyey Xamar, fashilkii dhacay oo Daacish xilligaasi ay kobceen lagu taageeray inuu khaladkiisii dib u saxayo oo ahaa dagaalkii lagu qaaday argagixisada. Saddexdaas qodob baan dul istaagi doonaa aad iyo aad. Saddexdaas qodob maanta maxaa ka fiyow? Muxuu wax ka qabtay? Waa isla xisaabtan wey. Annaga cidna ma jaa'ifaynano. Dani waa buuran yahay ma lihin, Dani waa Sansibaar ma lihin. Waxaanu ka hadlaynaa xaqiiqada rasmigaa baynu ka hadlaynaa. Haddaan u gudbo Siciid Deni ololihiisii doorashada 2024, ma jirin mucaarad reer Puntland ah oo madaxweynaha markaas ka hor imaan karay ama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wajihi karay ma jirin.
Hal mucaarad baa jiray. Mucaaradkaasna wuxuu ahaa nimankii reer Nugaaleedka ahaa, ama haddaan afka ku ballaariyo, qabaa'ilka Ciise Maxamuud, odayaashii ka sharaxnaa. Iyagana qaladaadkii ay sameeyeen ayaa waxay kaliftay in ay mataqaanaa dadka reer Puntland u arkaan mucaarad aan dalka u wadin, iyo kacdoonkii Siciid Deni uu abaabulay. Anugu markhaati aan ka ahay dhalinyaro lacag lagu bixiyey in la caayo siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah, iyo caradii ka dhalatay arrintaas oo la rabay inay si dadban uga dabaashaan ayay isa soo liqdaareen. Taasina waxay keentay in dadkii reer Puntland ay washamsi ku qaadaan. Mucaaradkaas wuxuu ku ololeynayay kelmadda tare. Ayagu maysan odhan, afkoodana kama soo bixin. Siciid Deni baa ku shaabadeeyey, Siciid Deni baa ku shaabadeeyey. Taray rabaan buu yidhi. Waxaa dhacday inay arrintaas inta ka ficil qaataan ay dagaalamaan oo magaalada Garowe ogeyd baarlamaankii la weeraray. Waxay markhaati ka tihiin hubkii lala soo baxay, waxay markhaati ka tihiin reer miyigii macawisleyda ahaa ee la abaabulay iyo hanjabaadihii dhacayay. Xataa mar ay dadka reer Puntland dhaheen Garowe waa in caasimadda laga bedelo. Yaa kalifay? Waxaa Siciid Deni baa kalifay. Mucaaradkii aragti aan lahaynna waxay sameeyeen inay arrintaa ka ficil qaataan aad iyo aad. Marka ma jirin mucaarad xasaanad leh oo madaxweynaha la tartamayay. Waa qodobka koowaad ee sahlay guushii madaxweynaha Puntland inuu mar labaad soo laabto. Ee ma jirin qof reer Puntland oo Siciid Deni dooranayay, ma jirin. Waayo fashilkii 5-tii sano oo hore uu reer Puntland dhex dhigay iyo dhibaatadii uu gaarsiiyey, lacagtii shilinka Soomaaliga uu xiray, mataqaanaa ii sheeg, ciidamadii reer Puntland oo uu mataqaanaa iska hor keenay. Taariikhda ma dhicin ciidan reer Puntland oo isdagaala, ma dhicin. Ciidankii reer Puntland oo qabiil ka dhigay oo iska hor keenay, mataqaanaayay dhaqaale burbur baahsan, mataqaanaa lacag 60 milyan oo intuu Xamar nooga qaatay oo Puntland sagxad keenay. Taasi waxay keentay in Deni uusan haysan wax rajo ah, balse waxaa rajo u yeelay mucaaradka reer Nugaaleedka ahaa oo wax khibrada aan lahayn, mataqaanaayo wax aragti siyaasadeedana aan lahayn, marka laga reebo musharaxa Guuleed Saalax Barre. Ninkaas dhallinyarada halkana waan ka salaamaya, saaxiibkiina wey. Ninkaasaa wax sumcada ka lahaa, waana midda keentay in Xasan Shire Abgaal, mataqaanaaye iishag, raggii kale oo wasiirada federaalka ka soo noqday, mataqaanaaye uu ka sumcad bato, 23 codna uu doorashadii helo, iyadoo weliba Deni doorashada afduubtay. Waayo isaga qabiil lama ololayn, mataqaanaaye tarena lagama maqal. Halkaasuu taagnaa, hoolku soo galay isagoo mataqaanaaye wixiis ninkaas dhallinyarada aan la garanayn baa hal mar waxaa laga war helay raggii odayaasha ahaa iyo Xasan Shire Abgaal iyo tiimkiisa ka mid ahaayeen, iyo ina Shido oo taageerayay, iyo mataqaanaaye ina Abshir Cumar Huruuseyo oo waxba coda heli waayey, isagana 23 code, waayo shaatigiisa u dhaqnaa. Haddana waa ninka Siciid Deni tunka qabanaya weye, waana ninka hadda ugu sumcadda badan mucaaradka xilligan Puntland hadda dowladda mataqaanay ka soo horjeeda. Hadalka waa ila taraaraxay, aan u soo gudbo. Horta arrimahaasaa keenay. Qodobadii sahlayna guushiisa waxay ahayd dadka Harti ee Puntland degan oo si deg deg ah uga qayb qaatay dagaalka gobolka Sool. Siciid Deni ma doonayn dagaalkii Laascaanood in la galo, ma rabin xaqiiqada, kumana qanacsanayn, mana ajandahana uguma jirin in reer Puntland intay dagaal qaadaan ay ka dagaalamaan gobolka Sool. Ee wuxuu dhaafi waayey ciidankii Hartiga ee gobolada Puntland ka soo tegay. Taasna waxay ahayd siyaasad ay dhigeen odayaashii Dhulbahante ee garaadada ahaa ee 14-ka ahaa ee ku shiray Laascaanood. Waxay dhaheen haddaan Siciid Deni u tagno, wuxuuna odhanayaa mataqaanaayey Laascaanood xilligan kama dagaalami karno, doorashaan ku jirnaa, mataqaanaaye mataqaana ma geli kara dagaalka. Waana hadda waxa uu ku sameeyey Suldaan Siciid wey. Suldaan Siciid markii Ceerigaabo laga soo jafay Hartiga oo Deni Boosaaso ugu tegey, muxuu ku yidhi? Dagaal baan ku jiraaye ma geli kara dagaalka mataqaanaaye gobolka Sanaag buu ku dhahay. Odayaasha Dhulbaantana maalintaas hadday Deni u tegi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen Siciid Deni mataqaanaa kaalay ka dagaalam gobolka Sool, saasuu ku odhan lahaa, doorashaan ku jiraa buu dhihi lahaa. Waxaana markhaati idinkugu filan markuu Boosaaso joogay kelmaduhu isticmaalay. Wuxuu yidhi gabadha joogta mataqaanaa Raas Casayr iyo gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa waxba iskama gelin. Odayaasha marka way siyaasiyiin wey, simadan Dhulbaante oo garaadada leh waa rag siyaasiyiina wey oo khibrad leh. Waxay sameeyeen guddi bay xuleen erge ah, 36 erge ah baa waxay u tagtay qabaa'ilkii Harti ee Puntland deganaa. Bowdye rageed maalinba mid baa qaawan bay dheheen. Gaalkacyaanu ka dagaalamay, Suuji Garbaal maanu ka dagaalanay, buurahaanu Ilaahay Galgala ka dagaalamaynay, annagana waxaan u baahannahay garab istaag. Si cad bay u dheheen. Waana qabaa'il kaarkii qabiilnimada oo hartinimada ay xoqdeen. Taas waxay keentay in Gaalkacyo ciidankii ka soo tegayay calanka Khaatumo lagu dhejiyey baabuurtooda, taangiyadii iyo baabuurtii. Gaadiidkii ka imaanayay gobolka Bari waxaa ku dheganaa calanka Khaatumo. Kuwii Nugaal ka tegayey waxaa ku dheganaa calanka Khaatumo. Kuwii Warsangeli ee Sanaag iyo Baran ka imaanaya calanka Khaatumaa ku dheganaa. Siciid Deni xaggee ka lahaa marka? Waxba kama lahayn, waa isdaad raaciyey. Waa qodob. Isdaad raacintiisi Gaalkacyu noogu imaaday. Gobolka Sool waan difaacaynaa, Puntland waa mataqaanay, dadka reer Puntland way difaacayaan. Waa isdaad raacin. Muxuu rabaa? Kursiga Puntland buu rabaa. Mucaaradkiina maxay sameeyeen? Ciidankiiyo Maraaga ku jiray ka baxeen ciidankii Jamcaalihii tiimkiisii, halkaasuu ku burburiyey. Hadda waa ninaan waxba nimanka mucaaradkaayo Ciise Maxamuud baaba uga fiicnaa dhanka SSC Khaatumo, waayo ragga ugu badan oo la qabtay waa Ciise Maxamuud. Majeerteenka meesha tagana Ciise Maxamuud baa ugu dhimasho badan. Iyagii baa la rabay inay kaarkan xoqdaan. Maxaa dhacday? Inay Jimcaale ku dhahaan ka soo bax Maraaga. Siciid Danina muxuu sameeyey? Kaarkiibuu xoqday. Waxa bahalkiiyana kama geysan halgankaas gobolka Sool, waxba kuma lahayn. Ciise Maxamuud baa xaq u lahaa inay ku ololeeyaan, nimanka mucaaradka baa xaq u lahaa. Nimanka mucaaradka waa la gaaday marka, isagii baa kaarkii xoqday. Taasi waxay keentay in 17-kii xildhibaan ee Dhulbahanta uu suuqa ka gurtay ay codka siiyaan. Sidoo kale dadka reer Sanaag iyo reer Bari iyo reer Mudug oo taageersanaa qadiyadda SSC Khaatumo iyo dagaalkii Laascaanood baa waxay u arkeen nimankii reer Nugaaleedka ahaa oo mucaaradka ahaa inaysan, waa niman dagaal ka baxay bay ula ekaadeen. Taasna waxay keentay inay dhahaan, warda nimanka dagaalka ka baxaya, dagaalkiina uu socdo, wacda Deni baa ku habboon meesha. Hadda Deni waxba kama meeshaas waxba kama lahayn, wax uu ka geystay ma lahayn, xaqiiqa uu ka geystay ma lahayn. Taasaa waxay keentay, horta waa qodobka koowaad oo soo celiyay, waa halgankii gobolka Sool uu isdaad raaciyey Siciidani. Waa qodobka labaad, doorashadii qof iyo cod. Doorashadii qof iyo cod oo weliba isagu mataqaanay xisbiyada musuq maasuq badan uu ka geystay, doorasho cadaalada aan ahayn. Wixii meesha tartamayay saddexdii xisbiba, saddex xisbiyo reerkiisaabay ahaayeen. Waa xisbiga Mideeye, waa xisbiga Sincad, waa xisbiga mataqaanay Kaah, waana saddexdii xisbiya ugu codka badnaa. Yee yihiin qabaa'ilka kale ama dadka kale ee reer Puntland ee xisbiyada samaystay ee Siciidani doorashada kula tartamayay? Mudug ma xisbi bay lahayd? Gobolka Bari ma xisbi buu lahaa? Nugaal xisbi soconaya miyaa jiray? Ma jirin. Doorashadaas uu ku ololeeyey oo macnaheedu ahayd waa lii hor istaagay, soo ma jeedaan, nimankan taray doonayaan reer Puntlandow, aniguna tara ma rabo, iyaga ay hor istaagay, qayla gar dhaweysay bay wadaan. Haddii doorashadii qof iyo coda diideen, ha la igu hiliyo 66-da xildhibaan, ha la igu heliyo 66-da xildhibaan. Taasina waxayd wixii soo celiyey. Daacadna kama ahaynay Siciidani, wax daacad ka ahayd ma jirin. Kulle waxay ahayd jaranjaro iyo aragti uu ku doonayey inuu kursiga Puntland ku soo laabto. Sumcad uu samaysanayay ahayd, maadaama uusan sumcad lahayn, wax sumcada ma uusan lahayn, sumcad uu samaysanayay bay ahayd. Taasina waxay keentay in dadka reer Puntland is dhahaan, war hadda nimankan tarayba doonayaan, magaaladii caasimadda ahaydna mataqaana waa u jeedaan siday u leeyihiin annagaa leh iyo heblaaya. Sheekadii waxaa ka dhacday Abgaalka unukaalehdii bay xoqonayaan. Dee nimanka ayaa wax ku aamini karaa la isiri. Dagaalkiina way ka soo baxeen, laba kaaroo halisa u xoqmay, waana waxa soo celiyey Siciidani. Markaasaa reer Sanaag iyo reer Barigii iyo reer Mudugii iyo nimankii Dhulbaanto 17-ka xildhibaanaha wa shamsi ku qaadeen. Hadda dhammaanna nimankaas reer Nugaaleedka waxay samaynayaan iyagaa xoogaha mataqaanay aragtidoodu aad u liidatay ma ahane, wallaahi baysan waxba ku ogeyn. Kulli waxaa abaabulay Siciidani. Xataa dadku lacagaa ku bixiyey baanu ogeyn annagu uu lacagta ku siinayay, dadku lacagaa ku bixiyey bay ahayd. Iyagiina shacabkii ma kasban, dadkii reer Puntland ma kasban, isma beriyeelin, way aamuseen. Say u aamusnaayeenay waxay soo galeen doorashadii, wixii loo kayto baana ku dhacay. Iyo qodobka saddexaad oo gadaalka ka soo biiray oo dadka reer Puntland weliba hadda ay ku taageereen, 2024 dhammaadkeedii baa lagu taageeray. Dadka reer Puntland waxay rabeen in wax la qabto sanad kadib. January 8-deedii dagaal buu isku qaaday Calmiskaada. Dagaalkaas Calmiskaadna waa lagu taageeray. Saddexdaas qodob baa lagu taageeray Siciidan. Qodobkaas halkaasaan kuu dhigayaa. Muxuu maanta marka keenay mucaaradnimada? War nimanka ninkii 3 sana u hartay waa madaxweynihii Puntland, mataqaana waa dastuuri buu haystaa, wax dhibaato ah ma lahan. Madaxweynaha maxaa loo mucaaradaya? Intaas waxba kama haya. Hadde dadkii reer Khaatumo halkee marayaan oo aanu taageernay? Halkee ku dambeeyeen? Muxuu ku sameeyey? Dadkii reer SSC Khaatumo oo reer Puntland u dhinteen muxuu ku sameeyey Siciidani? Dhulbahantow, anigu ma rabin inaad xilligan dowlad noqotaan. Waxaan doonayay 2026-da inaan xildhibaanada Dhulbahante ee sideedda ah aan Gorowa ku xusho, Xamar aan la aado. Markay waad iga hor dhacdeen, dagaal buu ku qaaday. Yuu soo fasaxay? Dadkiisii afka xumaa.
Miidiyaha waxaanu markhaati ka nahay, aniga weliba aaladda TikTok iyo YouTube iyo Facebook meel kasta waa ka sheegay, weliba dagaal baan ka galay. Dadkii afka xumaa ee mataqaanaa u sii gogol xaarayay fidnada ka soo socotay Siciid Deni, isagaa lacagta ku bixinayay. Dadkaasna dhowr qaybood buu ahaa. Qaybna lacagta waxaa laga siinayay BMBF, qaybna wasaaradda maaliyadda laga siinayay, qaybna wasaaradda warfaafinta qaabilsanayd. Rag haween iyo dumar isugu jira aan seexan oo aysan waqti ka dhicin bay ahaayeen. Dadkaasina cayda iyo jaa'ifada Dhulbahantay ka shaqaynayeen si Deni ay ugu sii gogol xaaraan. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday in markii dambena wasiiradiisii soo wada baxeen, in Buurmadow Garowe la keeno. Markhaati baa ka tihin ba annagaa Buurmadow weligeena Isaaq ama Somaliland maxaabiis isdhaafsanaynay. 2018 baan isdhaafsanaynay maxaabiis sanan. Wax isina ma u dirno, iyagu ma noo soo direen? Yaa shabakadii Buurmadow Garowe keentay? Yaa ahayd? Wasiir jucu ahaa. Wasiirkiisa wuxuu ahaa mataqaanaaye arrimaha gudaha, isagaa ka dambeeyey. Wuxuu doonayay inuu ku sawiro isimada Majeerteene Ciise Maxamuud oo uu dhaho waa ujeedaan Dhulbahanta Majeerteene Isaaq way heshiiyeen, laakiin Suldaan Garaashaa fahmay shaxdii oo laad fitada ka geliyey. Buurmadow Garowe ma soo geli kartid buu yidhi, garoonku kala abtay. Suldaan Garaashaa ku fahmay dhagartii. Dadkii cayda iyo afxumada wadayna isagaa abaabulay. Maxaan ku caddaynayaa? Wasiirka warfaafintu muxuu yidhi hadda isbuuc kahor, isbuuc kadib muxuu yidhi? Labada qodob aan hadda Dani ku haysto oo ah inuu Dhulbahanta xildhibaanadaas ugu caraysan yahay ay Laascaanood ku xulanayaan oo uu rabay inuu Garowe ku xusho. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wasiir Caydiid xildhibaanada Firdhiye mataqaanaaye hadda uu mataqaanaaye Xamar uu isleeyahay nimanka xildhibaanada iyo Tima Cadda iyo Bidhaan yale ee Xamar jooga mataqaanaaye Firdhiye kursi idanma siin karo, kuraastiina Garowaa lagu xulayaa. Kan mataqaanaaye ay tolkiis Hindigu ku sheegeen ee wasiir Caydiid la leeyahay wuxuu rabaa inuu booska Tima Cadda iyo Bidhaan galo iyo Qowdhanyo. Wuxuu naawilayaa in Deni inta kuraasta Dhulbahanta boobo 2026 isaga laga dhigo buu rabaa. Kan Hindiga iyo Jaamac Siyaada Garowe joogo. Ha, waa caradii dee, waaba aniga kuu sheegayaba, waa caradii ugu xanaaqsan yahay Dhulbahanta. Maxay maamulka u samaysteen, maamulkooda u horumariyeen? Anaa waxaan rabay inaan ku ololayo 2026, waxaan rabay inaan mataqaana 2026 Garowe ka cusho. Waa intaas wey. Okay, jaa'ifada maamulkaas loo geysanayo wasiirka warfaafinta Puntland baa caddaynaya. Muxuu leeyahay? Maamulkii Harti u dhintay oo u dhaawacmay oo maxaabiistii Harti ay hadda leeyihiin markii Hargeysa laga soo sii daayo waa maamulka yagii labaad. Deni ma aaminsana. Waa qodobka koowaad oo aan ku caddaynayo aragtidii aan kowda idinla wadaagay ee ahayd in Siciid Deni halgankii gobolka Sool uuna daacad ka ahayn oo uu isdaad raaciyey. Muxuu leeyahay wasiir Caydiid? Wuxuu leeyahay mataqaanaayey Khaatuma waa Puntland buu leeyahay, weli lama kala saarin, mataqaana Puntland bay ku jirtaa. Dhanka Khaatuma maxay uga jawaabayaan? Puntland iyo SSC Khaatumo waa dad walaalo ah, wax dhibaatana kama dhexeeyaan. Nimanka shaqaalaha iyo Garowe joogana waxay isleeyihiin yaan shaqada laydinkaga cayrin. Xataa labadii maamul waa Puntland iyo SSC Khaatumo waxaa sumcad batay oo Hartigii iyo Daaroodkiiba ay aamineen inuu wada jirkooda iyo wanaagooda ka shaqaynaya Khaatumo. Puntlandtii 98 la aasaasay oo la rabay inay mataqaanaaye qaangaarnimadeeda uu mataqaanaaye wax ka faa'iido, Siciid Deni baa saqiiriyey. Khaatuma maanta qaangaara. Wasiiradii Khaatumo waxay u hadlayaan si wadaniyad leh, si hartinimo leh, si daaroodnimo leh bay u hadlayaan. Wasiir Caydiid oo Deni ka soo dhex hadlayana sidii mooryaannimadiibu u hadlaya, shuftadii. Waxaa moodaa wiil yaroo shufta iyo TikTok mii ka qaadanaya. Waxaa moodaa wiil mataqaanaa TikTok mii ka qaadanaya moodaa, iyo gabar iyo islaamihii mataqaanaa TikTok ka caytamayay. Haye, labadii maamul xataa waxaa mataqaanaa saamayn batay oo maanta Hartigii iyo Daaroodkii iyo Soomaalinimadiiba iyo Soomaalidiiba ay ku dabafaylsan yihiin Khaatumo. Puntlandna Siciid Deni baa looga cararay. Maxaa keenay? Waa afxumadooda, waa dhagaraha ay ka shaqaynayaan, waa khiyaanada uu Siciid Deni maleegayo. Qodobkaasna halkaasaan dhigaya. Intaas kuma ekaane, dadkii reer Puntland baa la jaayifayey. Wasiir Caydiid Mudug buu weerar ku qaaday. Muxuu Mudug weerar ugu qaaday? Maxay u dhintay? Maxay Mudug u dhintay? Bal Khaatumo garanay hala weeraree mataqaanaaye, Dani baaba u caraysane, maxaan annagu u dhinnay? Annaga reer Muduga maxaan u dhinnay? Maxaan ku samaynay dowladda? Sawtaanu taageernay, sawtaanu Siciid Deni mataqaanaaye aanu niri tarihii Dani baa burburiyey, sawtaanu Dani nalagu xaman jiray inaanu saddexdaas inaanu sanadkaas u niikinaynay annagoon waxiila ku haysan. Maxay Mudug galabsatay? Waxay Mudug galabsatay seebaad u bannaan bixi kartaan, seebaad u dhihi kartaan dhiiqadahana laga guro, seebaad u dhihi kartaan garoonka diyaaradii Cabdullaahi Yuusuf waa lagu kala carray. Intaasaanu eersannay, ha, intaasaanu eersannay. Qodobka halkaa dhig waa qodobkii Khaatimo. Qodobkii doorashooyinka, kaarka doorashooyinka waa kaarka maanta isgubay.
Dimuqraadiyad baan dalka u wadaa, ummadda reer Puntland waxaan u wadaa inay isdoortaan, taladaan ku celinayaa. Kaarkii dimuqraadiyadda waa gubtay. Waa marka koowaada wuxuu gubtay filinkaasi markii dhalinyaro reer Mudug ah xabsiga loo taxaabay, iyagoon qori wadan, cidna layn, kaamiro iyo teleefon wataba xabsiga loo taxaabay. Waa kaarkii dimuqraadiyadda aan Siciid Deni ku doorannay. Meeshuu ka baxay. Maxaa dhalinyarada loo xirxiray? Ma rasaas bay wateen? Sow kaamira ma wadan? Dowladdu xataa may abaabusha dhalinyaro kale u jawaabto? Haye, maya, ina jifi jabsadaa loo diray nin waalan oo qaadwala ah oo meesha uu ku soo magacowday Deni. Xataa rakaab xumadiisa kuwa isaga wax u ah waa wada waa Dhaashane, waa Caydiid, waa ina jifi jabsade, waa Geedi, dadkii dadka ugu liitayba. Alla ninku rakaab xumaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina jifi jabsada waxaar kuma aamini kara aniga. Ha, wallaahi baanan Faysal jifi jabsaday xataa weligiis qaadwal uu ahaan jiray, meelahaas galbeedkaaya buu joogi jiray. Ha, nin qaadwala ah buu inta nagu soo daayey. Waaba kanba maalin kasta dhiiqo TikTok waa kaftami weyn. Hebel baa tuunji ku fadhiyey, bal waxaas yaa u dirsaday? Heblaayaa tuunji ku xaartay, annagii baana nagu caayaya, annagii baa kaftamila. Xataa qof af xun oo meeshuu taga oo fidna la doonanaya maamulka gobolka ah muxuu sameeyey? Kaasaana laga adeejiyey. Inaa jifi jabsado gobolka Mudug muxuu ka qabtaa? Bali Buslow tegey, dadkii Maxamed Cumar iyo reer Mahad, dad tolo ehelo oo weligood wada deganaayo aan wax dhibaata dhex oolin buu inta u tegay uu dabka ka dhex bilaabay. Maalintuu saa u tegay xabadii bilaabatay, lix nin oo Cumar Maxamuud ah meesha ku dhimatay. Xarfuu imaaday, waaba nagu sii baalkeeyeyba, dad kaluu ku laayay, dadkiibaa isa sii laayay. Degmada Xarfuu tegey. Xarfuu inta tegey buu odayaal caadiyo oo Cumar Maxamuud reer Mahad iyo Maxamed Cumar leh buu inta dhex tegey buu ka dhex qayliyey. Markuu naga soo tegey baa xabad bilaabatay. Nin Cabdi Ciise ay meesha iska marayay baa la dilay, iyo rag kale oo Maxamed Cumara iyo rag kale oo reer Mahada. Aye, waa tanaa kiiskan uu hadda dabada la galay, dhalinyaradii uu ku booday waa xirxiray. Maalin kasta Mudug kaftankii buu naga xiray. War miidiyii waanu ka kaftami weyne, war qofkan yaa naga hor wareejiya? Meel buu hadlayaa, waad u jeedaan odayaal shirayo, bal maxaa dhex geliyey? Hadda maynaan kaftami jirin, hadda maynaan waxaas waa Dani leefleefkiisu sharaftii gobolka iyo sumcaddii gobolka dhulka dhigay, isagoo raba inuu Shabaab ka sheekeeyo dhibaatooyinkooda. Shabaab hadda Soomaaliya o dhan lala qabta, muu kale muu meelahaas kaga hadlo? Wuxuu la soo dhexgelayaa dad odayaal oo qabiil ka hadlaya. Hadda reer Biciidyahan iyo Leelkasow maynaan kaftami jirnay, maynaan kaftami jirin. Ma markii Shabaabkii la idinka xoreeyey oo tuuji baad ku xaari jirteen baad rabtaan inay islaysaan? Bal maxaa arrimo qabiil iyo Shabaab iska galay? Markaasaa ciyaalkii dadka reer Muduga ku doonayay baalkii baa xoqday kaarkii, waa Habar Gidir baa laga baqaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Bal ceebta dadka rakaab xumada Siciid Deni dadka uu mataqaanaaye rakaabka ka dhigtay arka. Ninkaasana lagu soo daayay. Muxuu sameeyey? Mataqaan dhalinyaradii buu xirxiray. Ma hadli kartaan, ma boodi kartaan, halkan ma aadi kartaan. Waa xirxiran yihiin dhalinyaradii maanta. Mudugna dhiiqada kama hadli karto, mataqaana xisbi ma furan karto, xisbi male, siyaasi male. Annaga waxaa xisbi noo ah nin la yidhahda Dhaashane, qaadka wiilka Siciidani u soo deguu $5,000 ka qaataa. Ninkaas annaga xisbi noo ah. Waa xisbiga la rabo inuu dowladda mataqaanaaye la xisaabtamo. Muxuu leeyahay? Halkaanuu taagan yahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa madaxweyne Deni waa nin cad, Daniyow xabiibi, Daniyow macaanuu ku haya. War maxaa ninka cadaantiisa iyo madowgiisa kaa galay? Wallaahi Dani Cabdullaahi Yuusuf buu shabahaa. Toddoba qodob waa ninkii dhammaay aanu rabay inuu dowladda la xisaabtamo oo dhiiqadan gobolka dhex taala naga guro oo aanu rabnay inuu dowladdii la hadlo. Waana xisbi mucaarada. Ka war, weligiin ma aragteen xisbi mucaarada oo dowladdiisii, dowladdii uu rabay inuu la xisaabtamo ammaanaya? Ma jirta dee. Xisbiyada mucaaradka dowladdu xaqeedana way sheegtaa, waxay qaladana way sheegtaa. Dhaashanaa marka xisbi noo ah. Aniga hadda maanta mucaarad baanay, waxaan rabaa inaan xisbiga Dhaashana oo aan isku reernayo aan ku biiro. Dee maxaan ku biiraa? Xisbiba ma hayste. Dhaashana xisbiya ama xisbi kale reer Mudugu leeyahay maba jiraba. Shaqaalahaasaanu haysanaa, xisbiga shaqaalaha. Xisbiga shaqaaluhuna dowladdii buu leefleefaya. Ha, dimuqraadiyaddii marka waa ka takhallusay Siciidani. Dimuqraadiyaddii Puntland iyo ololihii codaynta aan ugu codaynay doorashu talada uu dalka ku soo celinayaa, taladii wuxuu ka dhigay mid shirkadda qoyska Siciidani u xirxiran. Wuxuu ka dhigay tala isaga qoyskiisa gaar ugu xiran. Qofkii hadla waa la xirayaa, kii cirka u booda waa la dilaya. Awal buu nabadoonadii reer Mudug gaaja jabiyey oo mataqaanay aan ugu caraysnayn taas. Wuxuu noogu diray wiilasha yararka ahaayo annaga hadda Gaalkacyo nooga hadlayay oo aragtidooda dhiibanayay inuu weeraro, ha, oo ina jifi jabsadayo laga adeejiyo shayaadiin Dhaashana ay ka mid yihiin. Dhaashana gabdhuhu xagxagtaa. Fiiri, waa dadka siyaasiyiinta ay ku matalay reer Mudugga wey. Gabdhuhu la caytama. Hadda Faymo Quujo maalin dhow tamiig la haystay Oo aanu raaligelin ka bixinanay, oo haddana mataqaana odayaal buu la haystay. Ha Fahimo Qujo hadda la haysta mig waa ninka dhan oo xisbiga leh weye. Marka waa sumcad xumo iyo rakaab xumo. Kiiskii maantay aanu ugu ololeynay oo ahaa dimuqraadiyadda Gorow isku soo xiray maanta. Maxaa aragteen? Geedi wiil yaroo Guuleed Saalax Barre la yidhaahdo oo mustaqbal siyaasadeed leh oo dhalinyaro ah baa xisbi furtay. Ilaa xisbi uu ku biira ma lahane. Hadda Guuleed Saalax waa nin Ciise Maxamuud, waa nin reer Rugaaleeda. Wuxuu rabaa inuu aragtidiisa dhiibto. Xisbiga mataqaanaayey uu ku biiri lahaa waa xisbiga Horseed. Xisbiga Horseed Maxamed Faroole baa mataqaanay guddoomiye ka ah. Waa xisbiga madaxweyne Faroole wey. Waa xisbiga ugu horreeyay Puntland laga aasaaso. Maxamed Faroole dowladdii buu ku jiraa. Marka ma nin dowladdii ku jira uu ku biiraa? Guuleed Saalax ilaa aragti buu qabaaye, ma dowladdii buu ku biiraa? Xataa xisbiyadii waxay ku milmeen dowladdii. Waa xisbiyo mucaarada oo lagu leeyahy dowladdii bay u shaqaynayaan. Qayb waa xildhibaano, qayb waa taliyaal ciidan, qayb waa wasiiro wey. Bal xisbi mucaarada oo dowladdii ku jira ka war. Guuleed Saalax markuu arkay in meeshaan dimuqraadiyad ka jirin oo meeshii fawdo tahay buu golo furtay. Golihiisii baa laga cabaaday. Waa carfur Guuleed Saalaxow. Odayaasha huteelada jooga Geedi baa laga soo dhex hadlaya. Haddaan huteelada mataqaanaa Gorowa ku yaala qofkii Guuleed Saalax u ogolaada inuu mataqaanaa hadlo, war Guuleed Saalax qori ma wato, war technika ma wato, war kaamiru wataa, war waa siyaasi reer Puntland, war qori ma wato madaxweyne. Maya, waa la dilayaa qofkii isdhaqaajina, gacantaanu ku qabanayna, gacan biraanu ku qabanayna. Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway kaa waxaanu kugu ololayna codayntii? Halkaasuu isku soo xiray kiiskaas. Kiiskaas mataqaanay codaynta siira wey, halkaas isku soo xiray. Waa fashilmaysna. Kii halganka aanu Qaatumo u halganay oo ehelkeenoo maamulka samaystayna dad afxun baa lagu sii daayey. Wasiiradiisa iyo afxunna waa ku biireen. Shayaadiintii SNMna heshiis buu la galay. Kii codaynta oo aanu ugu codayno ololahana waa kaasaa maanta. Qof cod dhiiban kara Puntland ma joogo. Xabsiyaanu samaysanay buu leeyahy madaxweynihii. Boosaasuu ka hadlaya. Boosaasaanu samaysanay, dadka xun waa la qabanayaa, xabsiyaanu ku gurayna, qofkii hadli kara ju oran kara male. Maantay Geedi baa horta quus gooyey oo halkaas ku bireeyey. Waa arrintii codaynta doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda waa fashilantay. Kii halganka Sool iyo xiriirkii nagala dhexeeya Qaatumana waa la burburiyey oo uu doorashooyinka qof iyo coda 2024 ku soo fuulay. Labadaas qodob halkaa ii dhig. Halkaar wuxuu qorayaa Siciid Deni maanta waa halkaar, waa dagaalka Calmiskaad, dagaalka Calmiskaad. Waxaan taa markhaati uga dhiganayaa Geedi baa maanta hadlay. Annagu dagaal baanu ku jirnaa, annagu mataqaanaa Calmiskaad baanu ku jirnaa. Hadda waa inaanu aruurino mataqaanaaye arrimihii, mataqaanaaye lacagihii iyo howlgalkii, mataqaanaa taakuladii. Dagaalkaas Calmiskaadna Deni baa gacantiisa ku fashilinaya. Waa halkaasaa u bahalkaysa. Dimuqraadiyaddii suuqay ka baxday. Xiriirkii nagala dhexeeyey Soomaalida iyo SSC Khaatumo iyo dadkii Harti halkaasuu ka baxay. Warsangeli waa la tuuray, Mudug waa la tuuray, dhallinyaradeedii baa xirxiran. Gobolkii Bari Daacish baa lagu eedeeyey. Madaxweynihii baa Boosaaso ka hadlay, wuxuu leeyahay: Cali Saleebaan iyo Dashiishe idinkaa keensaday Daacish, aniga maxaa iigu diidantay inaan macdanta qoto? War madaxweyne, macdan laguma diidana. War macdanta baarlamaanka mari, yaa kula og? Maya, shirkada macaadina baan keensaday Calmiskaad, shirkadahaasa waxaan rabaa mataqaanaa 20 milyan uu ka qaatay. Baarlamaan ma oga, oo wasaaraddii maaliyadda ma oga, wasaaraddii khayraadku ma oga, cidna ma oga. Cali Saleebaan iyo Dashiish aniga yaysan ila hadlin, mataqaanaa idinkaa Daacish keensaday. Madaxweyne dhan oo Daacish ku eedaynay ka warran dadkiisii. War Cali Saleebaan iyo Dashiishe ma dastuurka Puntland bay waxaa ku qoran dhulkooda ha difaacdaan? Dastuurka Puntland ee ku qoran Cali Saleebaan iyo Dashiish ha difaacdaan dhulka, Danina ha iska gurto macdanta. Bal noo sheeg madaxweyne, aan kula qaadanne. Ma jiro uu difaaca dalka waxaa ka mas-uula Puntland baa ka mas-uula, qabiil laguma eedayn karo. Madaxweyne dhammaan marka wuxuu eedaynayaa qabiiladii. Ha halkaas marka waxaan kaaga cad saddexdii qodob oo Siciid Deni uu ku ololeeyey 2024 oo dib loogu doortay, wuxuu ku bedelay qodobadan. Halgankii aynu la galnay reer Qaatumo oo walaalaheena oo maantii dowlad noqday, oo xataa wiilashii Hargeysa marka laga soo daayey Laascaanoo tageen, oo sidii lookeyto loogu soo dhoweeyey, oo ha dhicin ha jabin loogu abaalguday, oo wiilashii intay hadleen dheheen sidaasay ku fiican tahay laba maamul. Jaamac baa ka mid a wiilkii mataqaanay Bahdir ee lugta ka jabnaa, sinta ka jabnaa, ee lugaha ku boodayay baa markhaati idinkugu filan. Siciid Deni buu Boosaaso ugu tegey. Adigu dagaalkii ilmo diyaanaad ku jirtay, nin Bahdiraad tahay, waa la cayriyey, waxba lacag lama siin, waa daaqadaa laga turay. Wiilkii Dhulbahantihii Khaatumaa soo dhoweeyey, Fiqishinayo dadka halkaas degan.
Waa ogeyd ina Jabuutaawi baa hadlay, $10,000 baan ku siiyey buu yidhi. Muxuu leeyahay wiilkii? Sidaasay ku fiican tahay inaad laba maamul leedahay. Mataqaanaa, maanta waa u jeedaan maamulkii Puntland markaan wax ka waayey, Khaatuma ayay wax ii qabatay. Markaan Dani waxba ka waayey, Firdhiyaa wax ii qabtay. Markaan ganacsatadii Puntland wax ka waayey, ina Jabuutaawiyo ganacsado ah baa akoomadiisa ii furay. Haye, baa hee akoomadiisa ii furay. Halkaasuu taagan yahay. Macnaha wuxuu wiilkaas dhallinyarada wuxuu caddaynayaa faa'iidada ay leedahay laba maamul inaad leedahay. Taas daaqadaa laga saaray. Dimuqraadiyadiina waa u jeedaan. Dagaalka Calmiskaadna qodobkaanu ku fashilinaya, anaa idin caddaynaya, caawan weliba idiin sii caddaynaya, waana wuxuu ku howlan yahay. Maalinta Siciid Deni dagaalkan horta wuu fashiliyey hadda already. Dagaalka buraha Calmiskaad ka socday isagaa gacantiisa ku fashiliyey. Waa marka koowaad, dagaalkii oo aan dhammaan ayuu shirkada calooshood ushaqaystayaal ah wuxuu geeyey Calmiskaad. Dhulkaas waa 1000 kilomitro wareega wey dhulka dagaalku ka socdo. Burahaas Calmiskaad waxaa la caddeeyey macdan 9 bilyan oo dollar inay ku jirto. Wuxuu caddeeyey xilligan inay shirkado shisheeye oo Imaaraadku leeyihiin ay ka shaqaysanayaan dhulkaas, macdantana guranayaan. Dadkii deegaanka lagalama tashan, meelaha macdanta laga guraya lama yaqaan, baarlamaan lama marin. Dagaalka horta qodobka koowaad oo fashilinaya waa macdanta weeye. Weliba hadda Calmadow wuxuu ugu socdaa Warsangeli oo intay Calmiskaad ka dagaalameen oo laba laba walaalaha ugu dhinteen la tuuray, oo Siciid Deni uu karaama dil iyo sharaf dhac u geystay Suldaan Siciid, mataqaanaaye Buur Madowna Gorowa keenay. Suldaan Siciidoo ka sugaya markuu dagaalka Calmiskaad dhamaado in Ceerigaabo la galo inuu aaduu rabaa Calmadow. Calmadow muxuu rabaa? Macdantaas Warsangeli oo ay ilaashan jireen inuu soo fakto. Horta halkaas xabadda ka bilaabanaysaa, waa first. Waa qodobka labaad oo fashilinaya way dagaalka Calmiskaad iyo Calmadow. Waa marka labaad, ninkan ba ciidanka BMBF hortooda wuxuu ka caddeeyey inuu Xamar aadayo. Mucaaradka Puntland ee hadda ku sugan Gorowe iyo Gaalkacyo iyo mataqaanaa Boosaaso oo abaabulka xooggan leh, oo maantay 30 siyaasi oo reer Muduga laba warqadood soo saareen oo ay dhaheen waa la isla xisaabtamaya, Guuleed Saalax oo ah nin sumcad lehna uu Gorowe joogo, ismadii gobolka Barina ay ku shirsan yihiin Carta, Siciid Deni wuxuu isku dayayaa indhala'aantii iyo caqlixumadii uu 2022 uu Xamar la aaday hantidii reer Puntland ee malaayiinta dollar ahayd inuu la aado. Markaasna lugaha la qabanaya dhab ha adeer nina kaba xaliya weyri. Dadka reer Puntland qabaa'il weeye, waa hubaysan yihiin, dhig baa la leeyahay lacagta, waana la xisaabtamaya baayay waa wari. Halkaasna dagaalka waa ku fashilmay. Waa labada qodob ee fashilinaya halka kaar ee Siciid Deni maanta u soo haray, waa dagaalkaas Calmiskaad weeye. Dagaalkaas Calmiskaadna ma ahan wanaag uu reer Puntland u qabanaye, waa qalad uu galay markii 2019 madaxweyne Gaas uu ku wareejiyey madaxtinimada Puntland. Hal Daacisha Puntland gudaheeda ma aysan joogin. Daacish waxa ay Puntland la wareegeen oo ay tarmeen oo ay injineerada keensadeen oo daroonista keensadeen oo diyaaradaha keensadeen intuu Siciid Deni Xamar ku maqnaa. 2021 markhaati baa ka tiinay jeelka Boosaaso weerareen. Daacish maxaa jeelka Boosaaso u geeyey? 300 oo maxaabiisay ka qaateen. Taariikhda ma dhicin urur argagixiso ama Shabaab ama Daacish in magaalo dhan oo caasimadii gobolka Bari ah ay weeraraan. Waa fashilkii Siciid Deni lagu haystay wey. Qaladkii buu saxayey. 2024 ee 2025 bisha afaraadna Daacish ama shanaadna waxay rabeen inay qabsadaan Boosaaso. Sirdoonka Maraykanka u yimid, waxaa loogu tegay Gorowe, waxaa la yidhi nimankii waa kuwaana Miiraalay joogaan, dhankan kalena Baladhidhanya way ka soo gudbeen, waxay taagan yihiin mataqaanaayey Baalada saray joogaan, Boosaasay 25 kilomitr u jiraan. 2025-ta bisha afraad Daacish waxay rabeen inay la wareegaan Boosaaso. Ciidanku markay tageen Shabaab bay ku arkeen. Hadiyatul Ciid waraaqa ku qorantay Carabiya loo tegay oo la isugu hambalyeynaya in Boosaaso gacanta lagu dhigayo. Gantaallay diyaarsadeen. Qaladkii uu galay oo saxay weeye. Qaladkaas uu galay uu saxayna dib buu u fashilinayaa. Wuxuu qasbayaa inay Daacish dib u soo xoogaystaan, in iyadoon la soo afjarin uu ku mashquulay arrimo kale. Wuxuu ku mashquulay macdan guris iyo siyaasad Xamar ah. Ma annaga u dirsannay? War Siciid Deni maxaan u dhaarinay annaga? Annaga reer Puntlandna waxaan u dhaarinay Siciid Deni inuu difaaco xuduudaha Puntland, inuu kaabayaasha dhaqaalaha Puntland horumariyo, inay ciidamada mushaarkooda helaan, in shaqaalaha rayidka mushaarkooda helaan, in gobollada Puntland si siman oo cadaalada wax loogu qabto bas. Ee uma aanaan dhaarin Siciid Deni inuu Puntland ka dhigta jaranjaro. Jaranjaradaa fashilin doonto.
Jaranjarada siyaasadeed ee uu Puntland xilligan ka dhiganayo ee lacagteeda uu u guranayo Xamar baa fashilin doonto. Wallaahi taasaa fashilin doonto, wallaahi taasaa fashilin doonto. Markhaatinayga ahaada, waana qaabkay wax ku socdaan. Muxuu uga jawaabay marka dhaliilaha loo soo jeeday Siciidani? Dhaliilaha loo soo jeeday Siciidani, dhaliilo baa loo soo jeediyey. Dhaliilahaasi waxaa weeye: war madaxweyne, waxqabad maanta Puntland ma leh, oo maanta waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland soo mara oo 7 sano mudaxileedkiisa kusii dhow yahay. Hal mashruuca oo Siciid Deni lagu xasuusan doona ma qaban. Faroole iyo Gaas labaduba waa ka waqti yaraayeen, 5 sanay joogeen. Faroole iyo Gaas waxay ku suntan yihiin garoonkii diyaaradaha Boosaaso oo la dhisay, garoonkii diyaaradaha Garowe oo la dhisay, iyo Puntland oo lagu noolaa, dadkuna noolaa, shilin Soomaaliguna shaqaynayay. Dani hal mashruuc baa wuxuu ahaan lahaa legacy, waa doorashooyinka, iyadiina Xamar uu ka aadaya. Ciidankii Puntland maanta waxay xirteen wadooyinka, waxay xirteen Boosaaso. Mudug waa mushaar la'aan bay ka cabanayaan. Ciidamadii Mudug joogay, kuwii dagaalka ku jiray way ka cabanayaan. Shaqaalihii rayidkaa 7 bilood mushaar lama siin. Haye, hal mashruuca ma qaban. Hal mashruuca oo Siciid Deni 7-daa sano uu joogo, Gaas iyo Faroole shan shan sano ay joogeen, mashaariic wax ku oolay qabteena uu Siciid Deni qabtay ma lahaya? Ma jiro. Hal mashruuc oo Siciid Deni qabtay ma jiro oo lagu xasuusan doono. Mashruucaas doorashooyinka qof iyo codaa legacy u ahaa, iyadiina waa ka tegey. Halkee uga tegey? Halkee maraya mashruucii doorashooyinka qof iyo cod? Halkee maraya maanta? Wuxuu marayaa in la dhaho Geedi uu saacad ka hor ka hadla Garowe oo uu dhaho guddoomiyaha duqa magaalada caasimadda Garowe, qof codkiisa cabiri kara ma leh. Dadka reer Puntland, madaxweynuhu waa boqortooyo. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland shirkad qoys buu ka dhigtay, boqortooyuu ka dhigtay, cid la hadli karta ma leh. Xabad baanu la dhacaynaa dadka. Dhalinyaradii Mudug ka hadashay oo codkooda cabirtay in la xirxiro, in xabsi la dhigo, waa mashruucii doorashooyinka. Halkaasuu isna maraya. Hal mashruucana ma fulin. Waxaanu ku xasuusan doonaa Siciid Deni markuu tago madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee dadka reer Puntland cunahaas ku dhega cunaqabateeyaha. Maalintuu xukunka la wareegay 2019 shilinkii Soomaaligu naga goostay. Dadkii reer Puntland maanta caq bay taagan yihiin. Koobka shaaxa baa laisla cabayaa Gorowa, Gaalkacyo, Boosaaso. Waxaa markhaati ka tihin dhalinyaradii reer Puntland tarab tarab ugu le'anayaan Algeria. Maxay ugu dhimanayaan dhalinyarada Algeria? Fakri bay ka carareen. Meeshiiba ayax baa la wareegay gaajaysan, ayax baa la wareegay, aboor baa la wareegay, aboor aan beer cafinayn, aan caana cafinayn, aan mataqaanay waxba cafinayn. Anigu ma raba arrimaha qoyskiisa inaan dhex galo, laakiinse shirkad qoys buu ka dhigay Puntland. Macdantii iyagaa qodanaya, beerihii iyagaa dhulka ku haysa. Hadda Qardho waxa ka taagan baa ujeedaan. Xataa reerkiisa Cismaan Maxamuud wax natiija uma hayo. Boqorkii waxa wuxuu ku fasaxay kooxa caytama, boqorka maryaha weyn, ninka tuugga ah. Ha, ciidankii Puntland buu kala jabiyey. Nimanka mucaaradku waa niman Cismaan Maxamuud, xataa iyagii heshiis lama ah. Deni maanta qabiilka keliya oo reer Puntland mucaaradka hubaysan ku ah waa Cismaan Maxamuud wey. Cali Salaamaan kuma aha, Dashiisha kuma aha, Cumar Maxamuud kuma aha, Ciise Maxamuud oo tabasho qaba xataa kuma aha. Qabiilka keliya maanta hubka wata waa reerkiisa, xataa reerkiisu xallin la'yahay. Bal ceebtaas ninkaa ku dhacaysa arka, bal foolxumada ninkaa ku dhacaysa arka. Yuu wax u sheegayaa marka? Bal ninka noocaasa oo reer Puntland halkaas dhigay baa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya. War Soomaaliyada xukumaysid maxay tahay? Qabiilkaagii Harti ama Daarood iyo Soomaalidii kale ee Puntland deganayd baadan cadaalad u samayne, Soomaalidii kale ee Puntland deganayd baadan waxba u qabane. Macnaha Xamarna maxaa leedahay? Xamar maxaa leedaysaa? Hawiye iyo Abgaal iyo mataqaana Isaaq iyo Jareer iyo Raxweyn iyo Digil iyo Mirifle miyaa xukumaysa mise ku dooranaya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ha, anigu waxaan qabaa markay ummadda reer Puntland qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynaya doodayda waxaa weeye: ninkan waa fashil, ciidankii waa ku fashilmay, dhaqaalihii waa ku fashilmay, dhalinyaradii waa ku fashilmay, qaybna way taaribtay, qaybna xabsiyuu dhigay, doorasho qof iyo coda waa ku fashilmay. Waa ujeedaan maantay inuu in leeyahay xabad baa la isla dhacayay, xabsiyaan furanayaa. Wuxuu ku fashilmay xiriirkii nagala dhexeeya Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba. Waa ujeedaan maanta waa goosanayaabuu ku leeyahay. Ma annagaa la ogol? Ma annagu nagala tashaday? Aaway dadkii reer Puntland? Aaway waxgaradka iyo cuqaasha iyo aqoonyaankii reer Puntland? Haddaad gooy, annagu ma Isaaq baan noqonay? Ma Esanan baan nahay? Annagu maxaanu ka Xasan Sheekh miyaanu ka goosanaynaa? Macalankii Maxamed Cawaale Liibaan u soo dhintay oo nin reer Puntland oo reer Maxamuud oo Majeerteena oo Cawaale anigu ka goostaa, Siciid Deni dantiisa uga goostaa, oo Xasan Sheekh isagu keenay meesha, 60 malyan oo reer Puntland Xasan Sheekh ku soo saaray, waan goosanayaa. Oo adigu Xasan soo adigu noomaadan keenin, maxaanu u goosanaynaa walaalow?
Macnaha waa aniga haddaan xanaaqsanahay ila xanaaqa, haddaan xanaaqo qof kastoo reer Puntland waa inaan la xanaaqna wey. Haddii kale waa lagu qabanaya, waa lagu xiraya wey. Siciidani habeenku carooda waa inaad la carootid wey. Haddaadan caroon oo aadan la xanaaqin, bes waa ku dhammaaday. Markaan dhuusanay la dhuusu soo wadaa bes. Dee muxuu soo wadaa? Inta kalena ma dhuusi kartaan reer Puntland. Dee waa saas bay wey. Maxaa kaloo meesha ka soo socda? Xasan Shiikha uu leeyahay waan ka goosanaya, isagaa meesha noo keenay. Xiriirka aynu lalahayn Hartiga iyo Daaroodka kale iyo maamulka annagu dhiigga iyo dheecaanka u shubnay, Siciidani dartiisay u haystaan. War ma waxa Harti yeelaan Dhulbahantaa jira maanta? War ma Jeerteen aan afka ku ballaariye, war Dhulbahante maanta dhib uu geysta ma Jeerteen miyaa jirta? Bal sheega reer Puntland, ma jirto, ma jirto. Ay ismaanaan dilin, ismaanaan layn dadkayagii uu Dani xumeeyey. Weliba nimankii Maxamuud Saleebaane ee Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud lahaa oo Hargeysa laga soo dayay uu isagu xumeeyey bayba lacag siiyeen. Ina Jabuutaawi oo $10,000 siiyeyba. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ganacsatadii Dhulbahantana waa ujeedaan, maanta waa Ugaaryahan, maanta waa Baararsame, maanta waa Jaamac Siyaad. Wiilashiiba waxay ka dhargeenba wada hadiyad. Ha halkaasay Dhulbahantana dhigeenay, wanaaggaasay noo hayaan, waa nagu diray. Ha Warsangeli oo laba laban ugu dhintay buraha Calmiska, ilmo Mukhtaar Gaagaaliya markhaati baa ka tihin. Waa niman reer Puntland, laba laba walaalaha bay ugu dhinteen, saddex saddex bay ugu dhimanayeen. Maxaa loogu abaalguday? Kooxdiisa afka xun ee miidiyaha uu qaabilsan Wasiir Caydiid ka mid yahay. Waa niman reer Puntland oo $70 bay ku dhimanayaan. Ilaa baa idinku dhaarshay, ka warrama. Ha $70 buu Warsangeli ku dhimanayaa baa loogu abaalguday, 70 baa loogu abaalguday. Haye, aaway dadkii reer bariga ahaa oo ugaasyadii lahaa oo beeldaajiyaasha lahaa? Aaway? Idinkaa Daacish keensaday baa la dhahay. Waa dadkii aynu ku badbaadnay markii Gaalkacyo laga soo cararay wey. Markii Soomaali carartay oo Xamar laga cararay oo Hawiya soo cararay oo Daaroodkii Mudug joogay cararay oo Hawiya Xamar intay isku dileen ay konteenarada ku gureen dekedda Boosaaso aynu aadnay. Ile reer Puntland oo dhan Boosaasaa la aaday. Yaa xaggee ku noolay? Ma deked baanu lahayn? Nimankii ugaasyada ahaa oo dekedda iyo beeldaajiyaashii gobolka Bari joogay oo na soo dhoweeyey muxuu ugu abaalguday? Idinkaa Daacish keensaday. Reer Mudugii Puntland difaaca u ahaa 34-ta sano dhacda iyo dhalata meel Tukaraq ku dhintay oo Suuji Garmaal ku dhintay oo Laascaanood ku dhintay oo hadda Calmiskaad saraakiisha reer Mudugga ay joogto waa Aadan Cabdi Xaashi, waa taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF, waa ninkii Dhimbil ahaa, waa saraakiisha isaga hooseysa, waa taliyaha ciidanka howlgelinaya Maxamed Kirtan, waa Duwane Gaaciye. Maxaa loogu abaalguday? Cafaayad baa idiin xiran, waana la idin xoreeyey, ma hadli kartaan. Reer Nugaaleed oo caasimadii Puntland marti qaaday reer Puntland oo reer Puntland talada ku gaareen in mataqaanaaye Garowe ay tahay xuduntii Puntland, maxaa loogu abaalguday? Qalbadda aydan jiraan tarihii baa weydeen. Halkaasaa la marayaa. Maxaa haddee bal hadda bal aanu qaadano hadda dad reer Puntland anna bal SSC Khaatumo waa maamul halkaa naga dhig. Annaga maxaana lagu galay reer Puntland? Maxaanu u dhibaatoonaynaa maanta? Reer Puntland is arkaya ma jiraan, ma jiraan. Qardho oo boqortooyadii ah oo madaxweynaha weliba reerkiisii ah, boqorkii maanta Qardho ma imaan karo. Ninka tuugga iyo baallaha weyn oo bahasha weyn baa loogu abaalguday. War xataa hadduu ninka ragga qabiil buu wataa, firi, warba xataa ninka ragga hadduu qabiilkiisa ka roon yahay waa raganimo. Xataa qabiilkiisi ma wato. Bal nin aan qabiilkiisi wadan ka war oo jifadiisii hoose xataa ma wato. Maya, ina Diyaana Xasan baa igu diray, iga qabtooy, iga qabta reer Puntland, ina Diyaana Xasan baa igu diray, waa waray. War ina Diyaana soo ina adeerkaa baa. War maa heshi, maa gogol u dhigtid madaxweyne, ina adeer iimow maa dhahdid? War aynu heshiinna maa dhahdid? Ilaan Cabdullaahi Yuusuf iyo Caddaba dagaalkii la okeytay oo reer Puntland markhaatiga ka ahaayeen baa dhex maray. Laba ragoo mataqaana dagaalamay bay ahaayeen, wayna heshiiyeen. Caddana waa isagii Cabdullaahi Xamar inuu aada ku taageeraye. Adigu ina adeerka weli waa nin, nina waa nin Cismaan Maxamuud, nina waa nin Cumar Maxamuud ah. Idinku Cismaan Maxamuud xataa waa kasoo tagteen, Maxamuud Yuusuf baa isla tihiin, maxaa u heshiin weydeen? Wuxuu ku fasaxay islaantiisuu ku fasaxay. Wuxuu dhahay Qardho dhulka yaalloo dhan anaa leh, Qardho dhulka yaalloo dhan anaa leh. Mataqaana wana ta hadda maanta Qardho waxaa ka tagan xabad la isla dhaco, Cismaan Maxamuud in xabad isla dhacaan bay taagan tahay. Anu marka waxaan qabay ku soo gabagabaynaya, war ummadda reer Puntland, ninkan saddexdaas qodob aynu ku dooranay oo caawa caddaymaha aan keenay oo barnaamijkan documentary-ga live buu baxayaa, Facebook baa laga daawanayaa, TikTok baa laga daawanayaa, YouTube baa laga daawanaya, meel kastaa laga daawanaya. Caaway waxaan qabnaa reer Puntland oo meel kasta iga daawanaysaan, aaladaha kala duwana iga daawanaysaan, nin dalkan aynu badbaadino. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa?
Hadda waxaan maqlayaa in la leeyahay ha la daayo madaxweynaha, mataqaanay 3 sana u hartay, ha la joojiyo, reer Puntland ha la daayo. War maxaanu ugu imaanaynaa 2029? War maxaanu ugu tegaynaa? Hadda aan isweydiino, aanu dayne, danteenna ma ka shaqaynaya? War ninka aynu dayne muxuu danteeda maya, kama shaqaynayo, wallahi buna ka shaqaynayn. Meeshii shirkad qoys buu ka dhigay reer geesood ah oo weliba inta ku hareeraysan ah, lacagtaydiina Xamar buu u sii wataa. Daacisna hadday soo imaanayaan, wallahi hadday imaanayaan, hadday soo tarmayaan. Ay godadkoodi bay ka soo baxbaxayeen, godad bay ku dhinteen dhulka hoostiisa ah, way ka soo baxbaxayeen, bud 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 bay soo dhahayaan. See u soo dhahayan? Dee Daacish baa hadda la dagaalamaya, Xamar uba aaday. Hadda waxaan maqlay xildhibaano u diray Maraykanka iyo UK u diray oo yiri mataqaanaa lacag ii soo aruuriya, oo dhaashana ka mid yahay. Xamar baan aadaya, ma Xamar baan u dhaarinay annagu? Ma Xamar baanu u dooranay? Haddaanu shalay ugu dulqaadanay, uu 2022 ugu dulqaadanay, maalin walba maxaa socotaa? War isagu caqli male miya? Annagu waaba xishoonnayba markii hore aanu u dulqaadanay. War isagu maalin kasta ma nagu dayayaa? Dalkan ha la badbaadiyo, 2029 yaan la sugin. Waxaan halkan ka bogaadinayaa 34ta siyaasi iyo cuqaal iyo waxgarad ee maantay warqadihii ka soo saaray gobolka Mudug oo Puntland caddeeyey inay maanta badbaado u baahan tahay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa waxgaradka iyo isimada dhaqanka gobolka Bari ee ka shaqaynaya xilligan magaalada deegaanka Carta ku shirsan, ee ka shaqaynaya badbaadinta Puntland iyo in la helo Puntland la wada leeyahay. Waxaan bogaadinayaa markaasi siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah oo ugu horreeya siyaasi Guuleed Saalax Barre oo hadda magaalada Garowe ku sugan, sidoo kalena mataqaana ay ka shaqaynaya badbaadinta Puntland. Reer Puntlandow, haddii la doonayo Puntland sii jirta, Puntlandtii hore waa ay baloshay. Puntlandtii la aasaasay 1998 iyadoona awalba caga badan ku taagnayn bay meesha ka baxday. 2023 nimankaa Dhulbahanta maalintii ay 6dii February go'aanka qaateen, maalintaasi Puntlandtii 98 la aasaasay boloshay. Waa in Puntland cusub la helo, waa in wax la isla ogol yahay oo awood qaybsigeeda la diyaariyey, oo madaxweynahan mataqaanaa baarlamaanka weeraraya, oo taliyihii ciidamada isagu ah, oo madaxweyne ku-xigeenka isagu ah, oo baarlamaanka isagu ah, oo wasiirkii maaliyadda isagu ah, oo ayna cidna ka daba hadli karin, waa in awooddiisa la dhimo. Ha dowladdii militariga ahayd oo mataqaanaa Soomaaliya oo 21-ka sano jirtay, caafimaadkeeda bilaashu ahaa, waxbarashada bilaash ahayd, mataqaanaa Soomaaliya sumcad bay lahayd. Maxaa lagula dagaalamay Siyaad Barre? Waxaa lagula dagaalamay awooddii xukunkiibuu isku koobay. Wuxuu doonayay inuu wiilkiisa maslax ku wareejiyo. Dee waxaasna adduun kama shaqayso. Dadku cunto iyo biyo la'aan way noolaan karaan, laakiinse xorriyad la'aan ma noolaan karaan ummadda. Aniga maanta 7 beri waan qadi karaa, laakiinse haddaan haysto inaan hadli karo, codkayga dhiiban karo, xildhibaan noqon karo, siyaasi noqon karo, dee wax iga maqan ma jiraan. Laakiinse haddii maanta oo dhan lay dejiyey qasriyo oo laydhaho qasrigaasa ka soo bixin, halkaas ku jir, dee adeer ma noolaan karaan, waan dagaalamaya. Ummaddu markay Siyaad Barre wixii loola dagaalamay wanaag wuu ahaa, madaxweyne ka wanaag badan oo taariikhda Soomaaliya soo maraya ma jiro. Rabbi naxariis janna ha ka waraabiyo. Maantay Soomaalina mataqaanaayay sumcad buu uga tegey, xorriyaddii xisbi la furanaya ma jiro, ciidankaa meel walba haysta, qoyskiisaa meel walba haysta, saraakiisha ciidamadu waa isaga. Hadda ogow ninka noocaasa, caafimaadka waa bilaash, waxbarashada waa bilaash, dadku jaamacaday ku jiraan, waxba dhibaataa ma jiro waddanka kama jiraan. Waa xorriyad la'aanta, xorriyad la'aanta la iskula dagaalamay. Marka dadka reer Puntland xorriyad bay u baahan yihiin. Bari baa u baahan xorriyad, Mudug baa u baahan, Nugaal baa u baahan. Ma ahan wax taabanaya qodobkan Siciidani keliya. War 27-kaa sano Puntland jirto ma xorriyad baa ka jirta? Nidaamkan beelaysan ee halka reer ah oo mataqaanaa xataa Majeerteen ka tegey oo Saleebaan Maxamed ka degay ee hagbadda ah, dadku ma ku noolaanayaan? Hagbaddan maalin walba la isku wareejinayo oo mid Nugaal inta ka hadla uu leeyahay waa tarahaygii, mid kale Mudug inta ka hadla uu leeyahay anaa leh, mid kale Qardho inta ka hadla uu leeyahay anaa leh, ma shaqaynaysa waxaas. Waxaas waa in bataatanba dhulka lala simo, waa haddii la doonayo Puntland sii wada jirta wey. Aniga aragtida aan qabo waa in Puntland dib la isugu yimaado, dadkii wax wada lahaa oo wax wada dhistay ay isku imaadaan. Waa in awoodaha la kala leeyahay, madaxweynuhu leeyahay, baarlamaanku leeyahay, mataqaanaa la sameeyo wey. Laakiinse guddoomiye baarlamaan baa la weeraraya, xaggee ka jira dastuurka? Bal guddoomiye baarlamaan oo sharci dejintii Puntland ah oo dadkan sharci dejintoodii ah oo la weeraraya ka war, oo istaafkiisii la laynayo oo la baabi'inayo, meelna kama shaqaysa waxaas. Puntland la wada leeyahay baan anigu bogaadinayaa. Puntland mataqaanaa isimadeedii sharafta lahaa ay buddhig u yihiin baan rabnaa. Puntlandta maantay shaqaynaysa cidna Puntland ma ah, waa xaqiiqada rasmiga ah wey.
Hadalka in la caddeeyaa fiican. Puntlandta maantay shaqaynaysa way boloshay, way baaba'day, wayna burburtay. Ha, wax ay ku shaqaynaysana ma lahan. Haddaynu leenahay Siciidani reerkiisa ha ka biisa meesha, dee taas waa la garan karaa. Ummadda ha loo caddeeyo, ummadda reer Puntland loo caddeeyo. Ha, ninkaas reerkiisa meesha ha ka biirsa haddii la leeyahay, dee ha la caddeeyo. Laakiinse Puntland maantay jirta ama ninka isla Puntland baa maantay mataqaanaa shaqaynaysa ma jirto. Ay ha, Siciidani fursad buu lahaa. Waxaa la islaabaa madaxweynaha keliya oo maantay talada dadka ku soo celinaya. Meeday taladii? Aniga hadda waxaan ka shaqaynayay seejooyinkii Mudug oo weliba dhaqaala wax mushaara ma qaadanayn. Waxaan aaminsanaa inay taladu annaga noo soo laabanayso, inaan xisbiyo furan doono, in gobolka Bari dadka maalin walba la dhaha Maxamuud Saleebaan baa tara qaatay inay qanci doonaan. Soo laa daaqadda lagama laadin. Away xisbiyadii? Maanta ma jiraa xisbi furan? 2029, 3 sanaa hartay. Saddexdaas sano soo ma ahayn in mataqaanaa talada shacabka lagu celiyo, oo xataa eedan la leeyahay Maxamuud Saleebaan baa hagbad ka dhigay Puntland aan iska jeedino? Ani hadda nin Maxamuud Saleebaan haddaan ahay, maxaan ku qabaa 27 sano Puntland jirto? Waxba kuma qabo. Ceel ima dhisin, carshin ima dhisin, ima difaacin. Maalinta xabadda Mudug iga bilaabato, islaamaha eedooyinka iyo qurbaha jooga baa dhagahooda dahabkaa gada. Puntland difaacda ma jirta. Ay qof kastoo reer Puntland saasoo isku difaacaa. Waxna kuma ceelna ima dhisto. Mudug baan ka imaaday, degmada Jariiban baan ka soo jeedaa. Degmada Jariiban wax laamiya ma leh. Gaalkacyo markuu gaariga ka tago oo u socdo Garacad, 4 saac, 7 saac buu jidka kusii jiraya. Dadkana eedaynayaaba laamiya lehba oo dekada lehba oo 26 xildhibaan leh oo mataqaanaa Qardho iyo Bari iyo mataqaanaa iisheeg Gorowaaba waxaystaba. Aniga Mudug baan ahay, go'doon baan ku jiraa, waxba ma helaan. Waxaana liileeyahay Maxamuud Saleebaan baata, waxba kuma helo. Marka xaqiiqada waxay tahay, war qabiilkan ha la iska daayo, xaqiiqada indhaha ha la saaro. Meeshan waxqabad ma leh. 27-kaa sano ninba inta soo istaago oo wixii meesha yaalla jeebka ku rito buu Nairobi iyo Imaaraadka guryo uga dhistaa. Nairobi iyo Imaaraadka miyaan u shaqaynaa marka, mise reer Puntland baa nahay annagu? War intaasaan kusoo gabagabaynaya, asxaabay. Aad baan idin salaamaya meel kastoo ay iga daawanaysaan baraha kala duwan ee TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka. Barnaamijyadeeduna way socon doonaan habeen kastana, insha Allah waan soo geli doonaa. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.